Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalinta dhalinyarada adduunka, taasi oo ku beegan 12-ka Agosto sanad kasta, lana xuso 12-ka ilaa 14-ka bishan. Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa munaasabadan soo qaban qaabisay, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro xukuumadda dan qaran ka tirsan, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale. Munaasabadda ayaa xoogga lagu saaray sidii loo horumarin lahaa xirfadaha dhalinyarada, shaqo abuurka iyo isdhexgalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Axmed Yuusuf, ayaa marka hore munaasabadda ka hadlay, isagoo oo sheegay in maalintan la xuso horumarka dhalinyaradu gaartay iyo caqabadaha haysta.
Si aad la socotaan, maanta waxaa ay ka soo wareegtay 27 sano maalintii ay maaragtay Golaha Qaramada Midoobay ay u asteeyeen in si gaara loo fiiriyo oo loo qiimeeyo waxyaalaha u qabsoomay ama maaragtay ka qabsoomay iyo caqabadaha haysta dhalinyarada dhammaan adduunweynaha, inay maaragtay maalintan la fiiriyo oo maaragtay tusaalooyinka fiican iyo halabuurada hore loo sii wado, sidoo kalena caqabadaha jira maaragtay dhalinyarada haysta maaragtay dib loogu fiiriyo.
Gudoomiyaha dhalinyarada qaranka, Mudan Cabdikaafi Maxamuud, ayaa tilmaamay in dhalinyarada looga baahan yahay doorkooda dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa.
Waxaan ognahay maanta dalka Soomaaliya markii la dhaho waxaa la aadayaa doorashaa la aadayaa. Doorashada waxaa ka faa'iidaysta runtii markii aan xaqiiqda ka hadalno 85% waa dhalinyaro. Gobolka Banaadir dadkii ka soo baxa waa dhalinyaro, isteedyada Koonfur Galbeed dhalinyaradii ka soo baxda waa dhalinyaro, Galmudug waxa ka soo baxa waa dhalinyaro. Taasna waxay muujinaysaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu sarreeya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran inay dhalinyarada fursad sii hayso. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabnaa annagoo ka faa'iidaysanayno fursaddan oo madaxda qaranka runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee rabta in lagu hago, in dhalinyarada ay u istaagaan ayagana dalkooda iyo dadkooda inay garab istaagaan.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa bogaadiyey waxqabadka dhalinyarada, isaga oo sheegay in dowladdu ay abuuri doonto fursado shaqo.
Hambalyadaas iyo dabaaldegaas aanu idinku hambalyeynayno maalintan aad la qaybsanaysaan dareenka horumarka, niyad wanaagga, waxqabsiga, isku tashiga dhalinyarada adduunka aad la qaybsanaysaan. Kadib waxaan runtii aada iyo aada dowlad ahaan iyo qaran ahaan ugu faraxsannahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed had iyo jeer ay kaga jirto nolosha bulshada iyo horumarka dalka. Dhalinyaradu ama nolosha dhalinyaranimadu waa fursad soo marta bini aadanka intii Ilaahay gaadhsiiyo oo aada u qiimo badan. Waa waktiga qofka bini aadankaahi noloshiisu ugu fiican tahay, waa waktiga enerjigiisu ugu badan yahay, waa waktiga caafimaadkiisu ugu fiican yahay. Wakti aada iyo aada u muhiim waa waktiga qofku dhiso futurekiisa inta noloshiisa ka harsan.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdiqaadir, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in ku dhowaada 30,000 oo dhalinyaro ah dhowaan shaqo abuur loo sameyn doono.
Muddo 2 bilood ka hor 1000 dhalinyara annaga shaqa abuur u sameynay oo wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda shaqadii shaqaalaha iska kaashanayaan. 1000 dhalinyaro ah tababar loo sameeyey, shaqa abuur loo sameeyey. Haddana 28,000 oo dhalinyaro ah ayaa shaqa abuurna loo sameyn doonaa, tababarna loo qaban doonaa. Waxaana iska kaashan doona wasaaradda shaqada iyo wasaaradda dhalinyarada. Waxaan ka rabnaa scope-ka dhalinyarada, maadaama oo scope-kooda uu badan yahay oo 75% ee bulshada ka yihiin, 1000 haddii wax loo qabto wax ay macno badan ay ka leedahay male. Laakiin waxaa la rabaa kunka hadda la xulayo saanoo kalea loo xulayaa, saanoo kalea loo xulayaa. Waxaana ku guuleysan kara dadka hadda aad aragteen, gabdhaa u badan kara. Gabadhaas hadda walaashaya oo waxaa la ii sheegay inay gabar ahaanna ku heshay baayaha gaarkaana ay qabto, kuwa lugaha qaba ka fiican tahay. Maxaa yeelay waa gabar oo make up artist aa la yidhi, oo shaqaysata oo dukaan leh oo horumar samaysa. Gabadhaan hadda walaasheena waxay samaysay qof walba awoodo. Marka shaqo in lagu abuur ma u baahnid. Gabadha hadda dukaanka furatay oo labada caago oo Oo tarmuuska intee dhigatay oo shaaha geedka hoostiisa dhigatay, shaaheeda gadaysa, ma qofaa shaqo siisay? Qof shaqo ma siin. Qofku shaqada waa samaysan karaa.
Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kor u qaaday kawarqabka dhalinyarada iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha jira. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.